Golaha fulinta ee deegaanka Soomaalida uu shirgudoominaya madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa kala fadhi ka yeeshay arrimo ay ka mid yihiin sicir bararka deegaanka Soomaalida saameeyey. Kala fadhiga labaad ee golaha fulinta oo ka qarsoomay aqalka madaxtooyada ee deegaanka Soomaalida ayaa lagaga hadlay qodobo ay kala duwan oo ka mid yahay sicir bararka aafeeyey bulshada deegaanka Soomaalida toddobaadadii u dambeeyey. Golaha fulintu waxay isla qaateen dhaqangelinta qodobadan soo socda si wax looga qabto kor u kaca maciishada. 1, in si degdeg ah loo sameeyo shirkad dowladdu leedahay, taasi oo soo dejisa noocyada kala duwan ee raashinka. In dowladda federaalka laga dalbado sidii raashinka cashuur dhaaf loogu sameyn lahaa looguna fasixi lahaa deegaanka Soomaalida. In ganacsatadu inaysan xidhin meheradooda ama bakhaarradooda sidii caadiga ahaydna ay u shaqeeyaan ama ay u iibiyaan raashinka. Cid kastoo lagu helo iyadoo xidhay ama si khaldan wax u iibisana in tallaabo laga qaadi doono. Dhammaan bangiyada, xawaaladaha iyo sidoo kale shakhsiyaadka ku lugta leh kor u kaca isbeddelka xawaaladaha iyo sidoo kale sarrifka in tallaabo degdeg ah laga qaadi doono. Dhinaca kale, wasiirka xafiiska madaxweynaha deegaanka Soomaalida Xasan Maxamed Xuseen iyo sidoo kale wasiirka ganacsiga iyo warshadaha deegaanka Soomaalida Bashiir Shaafi oo la hadlay warbaahinta waxay bulshada ugu baaqeen inaysan maqlin waxyaabaha been abuurka la dhex wada bulshada, taasoo la doonayo in lagu khalkhalgeliyo shacabka. Barre Cali Qaaje, Telefishinka Saab, Jigjiga.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.